Sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan salaamayaa ummadda iskugu timid meesha ee ka kooban reer Hiiraan, nabadoonnadii beelaha dhaqanka, culamaa'udiin, siyaasiyiin, waxgarad, gabdho, intaa ka kooban aan ku shireeya meeshan. Ujeeddada ay ka shirayaanna waxaa way ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah: taageerada ugaasyada reer Hiiraan ee howlaha Hiiraan hoggaanka u ah, iyo qaadacaad aanu qaadacayno waxa ka socda Jowhar iyo Xamar ee dowladda ay faragelinta nagu hayso. Midda saddexaad, waxaan u sheegaynaa caalamka inaanan ahayn dowladdiid, inaanan ahayn darisdiid, inaan dhaqan Soomaaliya diidanayn, laakiin aan raadinayno xuquuqda naga maqan aan raadinayno. Anigoo ku hadlahayo afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan caddaynayaa dadka Xamar lagula shirshirahayo ee loo wakiishay Hiiraan, dowladda u wakiilatay, inaynana matalin. Waxaan u xilsaaranay ma laha, wixii ka soo baxanay shaqo kuma lihin, mana na matalaan. Go'aankaas waxaa iskale ugaasyada reer Hiiraan.
Beryahan oo dhanna aan sheegayn waxaas iska cadu waxay yihiin. Waxaan horta taageeraynaa ugaasyada gobolka Hiiraan oo dhan dhammaantood. Waxaanan taageersannahay go'aamada ay ama miidiyaha marinayeen ama adduunka u sheegaayeen, afkayna ayagoona matelaaya ay sheegayeenna waa midan ay ku ayidsannahay, waana aqbalayna. Waxaa soo kordhay waxyaabo la sheegaayo oo la leeyahay dadkana laga yaabo inay ummadda kala fogeeyaan, deriska dowladda iyo dadka reer Hiiraanna ay kala fogeeyaan. Hadda dowladda Soomaaliya reer Hiiraan waa ogol yihiin, waa adeecsan yihiin. Dad mucaarada maaha, dad dagaaldoona maaha, dad nabaddiida maaha, waa dad dowladdooda adeecsan rabana. Waxaa ka maqan xaquuq. War waxaasaa iga maqan oon rabaa, war waxaasaan xaq u leeyahay, wax weli yidhi ma hayno. Xaq uma lihidiin waxaanad raadinaysaan ma hayno. Waxaan rabnaa oo kale dadka reer Hiiraan u dhashay oo dowladdu ay leedahay idinkaa reer Hiiraan matela, haddii duubabkii iyo ugaasyadii ay halkan joogaan, say u matelaan? Ma indhasarcaada? Ma fiicna, sharaf maaha. Ha ka joogsadaanaan leyna. Waxaan u sheegaynaa IGAD, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dadka hadduu wax halleeyo waxaasaad hallaysaa la yidhaah, hadduu wax sameeyana samaantaasaa looga daydaa la yidhaah, samaantaasna aan garab idinku siinaynaa. Waxaan leenahay reer Hiiraan waa xaquuqdoon, xaquuqdooday doonayaan, xaquuqdooda in la siiyay rabaan, waxba kale ma rabaan. Waxaan leenahay xaquuqdeenna war xataa waaba idiin diidna, xataa waana ha la yidhaaho laydiinma ogola ama xaq uma lihidiin hana la yidhaaho. Waxaan soo dhawaynaynaa, aan fogaynaynaa oo aanan raalli ka ahayn, raallina aanan ka noqon doonin in dad u dhashay gobolka Hiiraan oon duubabka iyo odayaasha iyo samadoonnadii iyo nabadoonnadii iyo aysan ogeyn, aqoon-yahaminta u dhashay gobolka aysan ogeyn, in warkooda la aqbalo aan u sheegaynaa beesha caalamka iyo IGAD u sheegaynaa. Waxaa kaloon leenahay hadday baarlamaan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, haddii nin wax doonaho wax danaynaya, hawada dadka way iska badan tahay, ay soo baxdo nin aan reer Hiiraan u dhasho, reer Hiiraan duubabka iyo ugaasyaha iyo odayaasha dhaqanka waxba ka helin, waxba yaan la siin.
Maanta war-saxaafadeedkan ee gobolka reer Hiiraan ay u qabteen saddex qodob oo muhiim ah. Kow, in la taageero ugaasyada ee gobolka Hiiraan joogo baaqyada ay soo jeediyeen ay u jeediyeen dunida. Labo, In ay reer Hiiraan ka digaan masiibada oo lasoo wado oo soo socoto. Wixii maanta arkin beri ma arkaan. Historyga waxaa dadka ay u bartaan wixii hore u dhacay in laga tusaale qaato waxa soo socda. Waxaan ogsoonnahay wax kastoo dhacay inay u badnaayeen wax dumo. Sababaha keentay 26 sano intaas dowlad lagu dhawaaqayay inay meesha ka maqan tahay grassroot levelkii hoose, abuurkii hoose iyo xidadihii hoose inay maqan yihiin. Xidadaha hoose oo meesha ka maqan waxay tahay nabad. Reer Hiiraan waxay dalbadeen inay ayaga heshiiyaan kow, ay nabad ay dhexdooda ka samaystaan ayadoonan meel kale aanan ku leexanin. Waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay in annaga aan heshiino. Labo, waxay dalbadeen reer Hiiraan oy dunidana u sheegeen haddana ku celinayaan inay u baahan yihiin xuquuqdii ka maqneed sideeddii gobol ee toddoba ay mataanaysay, midna la yiri waxba ma dhali kartid, inay taas ay ka hortagaan ayaa muhiimadooda kale ay labaad ay dalbadeen. Tan saddexaad oy dalbadeen waxaa waaye, war marar badan ayay reer Hiiraan waxay leeyihiin waxaan laisukaan keenay dadaanan annaga dalban, ama Xamar ha lagu dhiso ama ha lagu dhiso magaaladii magaalooyin kale oo waddanka ka baxsan. Hadda waxaan u baahannahay markii ugu horreyso reer Hiiraan ay waxaqal taageen dadkoodii inay arkaan dadkay dooranayeen, shacabkoodana daday yaqaanaan ay yihiin gobolkan wax u tari karo, ummadda Soomaaliyeedna wax u tari karo. Sidaas awgeed reer Hiiraan waxay ku nunuuxsadeen mar saddexaad, war walaalayaalow, ummadda kale gobolladoodii aadeen, ninkii siyaasadda intirsaaraynaya ama muraad kale, ninkii u jeeday inuu maamul oo wax ka qabsado, meesha laga dooran karo, meesha laga aqoonsan karo waa gobolka Hiiraan, waa meeshuu berita matalaya, waa gobolka Hiiraan. Sidaas awgeed dadka reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa ninkii siyaasadda dana kale, umuuraha socda dana kale, inuusan u raadinin Xamar, sababtoo ah Xamar waxa waaye meel mushakal ah. Laakiin dadka aad mathalaysid oo reer Hiiraan ah waxaa laga rabaa inaad timaadid magaalada Beledweyne, meeshuu shirka ka socdo, meeshay gogasha ka socoto, si dadkii loo jiheeyo, meeshii lagu jiheynahayna loo sheego istaraatiijiyada. Niman yahow, sheekooyin oo waxaa jiro badiyaaba dadka ay ku riyoodaan, hebelaan saaxiib nahayoo magacayga qoraa iyo hebloobaan saas u soconnaa iyo ruuxaas wax shaqaynaya ma noqon doonaan. Dowladdan ciday ku magacaabi karta male. Dowladda waxbaa loo sheegtaa wixii oo doorasho ah. Dadka reer Hiiraan mathalaa wax dooranayo, cid kaloo wax dooranaysa ma jirto. Wax influence ku yeelan karana waa shacabka. Nimanyahow, shacabkiina aamina ee shacabkiina ku soo noqda, shacabkiinana wax la goosta, wax lala dhuunto waa dhammaadeen, mana noqon doonaan. International community-ga waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u aragnaa qolo kasta ee isku dayda inay xoolo ku bixiso wax aanan jiri doonin, inay dadkay lacagta ka soo qaadeenna ay uga faayaan, ay xoolaha meel daran ku shubahoyaan, god ku shubayaan. Labo, inay ummadda Soomaaliyeed burburinayiin, sababtoo ah dadka xagga joogo oo Xamar aan ka baxaynaa, waxaan tegaynaa Jowhar dhahayo, waxay la mid tahay ayagoo dhahayo waxaan burburinaynaa shuruucdii iyo rabitaanka dadka. War dadkan ummaddan constitution waxay samaysteen oo kumeel gaar ah. Waxaa layidhi markii gobol la dhisaayo waa in la helaa consensus, waa inay dadka isku raacsan yihiin, dadkoo dhan waa inay isku raacsan yihiin, raalli ay ka yihiin dadka la isku daraayo, wax isku darsoomaayo, waa inay haystaan nabad. Reer Jowhar waxay leeyihiin annagaa nabad u baahan, aan nabad samaysano. Reer Hiiraanna waxay dhahoyin annagaa nabad u baahaneen, nabad aan samaysano. Reer Hiiraan waxaa dheer, war annaga gobol soo jireen aan nahay, Soomaaliyana waxaa la rabaa in hadda laysku xanjeeyo oo laysku tolo, si Soomaalidan si layskugu tolo, Soomaalida kale loogu talo. Waxaan u baahannahay wixii aan dalbanay oo ah war waxbaa naga maqane, xuquuqda dadka kale waxbaan dheernahaye, dhibaa jiree ee dhibkaas annaga ha nalala xalliyo. Soomaali weynna waa ugu baaqnay, khaasatan international community waa ugu baaqnay. Dowladda IGADna waxaan ugu digaynaa faragelinta ay ku hayso qabaa'ilada hoose inay ka dhex baxaan. Waa idin waxaan ugu digaynaa mar labaad faragelinta Soomaaliya. Qabaa'ilada kole ha isdiriirsanaadaan, laakiin jifooyin jifooyin hoose lama dhex geli jirin. Jifooyinka hoose inay dhex galaan waa ugu digaynaa IGAD. Dowladda IGAD waxaan ugu digaynaa dowladaha ay faragelinayaan ummadaha hoose, shacabka hoose oo walaalaha oo isjecel inay isku diraan.
Waa uu digaynaa. Fadlan, annaga awal iska dhibaneen, waxaad tidhaan waa idin kaalmaynaya, waxaan idinku kaalmaynaya nabad, fidnaha nagu kaalmay.
Maanta inaan joogo Beledweyne waxaa sharaf weyn ee dadkii heer Beledweyne oon ka dhashay inaan la joogo. Waxaa sharaf weyn ee anigoo inta magacayga garanaysay inta nabadda Hiiraan inay hore u marto oo ay taageerto ugaasideeda ku hadlaya magacooda inta nabadda jecel. Waxaan halkan ka caddaynaynaa taariikhda maanta waddanka Soomaaliyeed siyaasadda uu ku socdo, reer Hiiraan inay taageerayaan go'aanada ka soo baxay 7dan bilood ama 8dan bilood ugaasyadayna, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, laba Ugaas Cali, Ugaas Cismaan, oo u ah xaq u dirir ay u dirirayaan gobonnimada iyo madax bannaanida gobolka Hiiraan. Waa laga baxay xilligii dadka laysku juujuubayay. Reer Hiiraan indhahay kala qaadeen, hoggaan bay heleen, leadership bay heleen, waxay heleen dadkii maanta tubta xorriyadda iyo maaragtay iyo magaca iyo sharafka gaarsiin lahay bay heleen. Mahadna Allah ka gaarsiiyo. Waxaan leenahay reer Hiiraan oo wada kaca, kuwa naga maqan oyna noo soo noqda, aan taageerno baaqa ugaasyada ka soo baxay oo hormad u yahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Taa horta waxaan ku taageeraynaa ama dhaqanka horumarinteeda ama siyaasadda oo lagu saleeyey 4.5 inay ayaga wakiil nooga yihiin, annagana aan iyaga daba joogno. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaynaa, Hiiraan baan baaqa u dirayaa runtii, kuwa maaragtay naga maqan oo raba inay maleegaan oy rabaan inay maaragtay iskooda ugu taliyaan, mana matalaan, manana wakiilna kama noqon karno. Qofka dhaqanka uu soo dirsado ama siyaasadda ha u tartamo ama ayatiinka futureka Hiiraan ha ka taliyo, halkan ha yimaadeen. Laakiin odayaal dhaqameedoo la magacaawday iyo muxuu ahay odayaal dhaqameed oo Jowhar ka socdo inay inta wada fariistaan wax aanan shicibka Hiiraan raalli ka ahayn, waxaan ugaasidooda raalli ka ahayn, inay IGAD ku farageliso, ay shiriso, ay fariisiso. Shalayna IGAD ay halkaan markay timid ay laheeday legitimacyga waxaa iskale ugaasyada Hiiraan, inay ugaasyada Hiiraan ay muxuu ahay u taliyaan aytiinkooda, inay shalay Afay iyo nimankii la socday iyo Gabare ay yidhaahdaan, maantana ay shir ku qabtaan Xamar, ay yidhaahdaan afarta muxuu ahay 135ta nabadoon oo noogu jirto Ugaas Xasan ma dalban, shicibka Hiiraanna ma dalban. Inay yidhaahdaan warkoodii ayaga dhegtoodii afkooda ismaqli maayaan, inay yidhaahdaan ayaga fariista iyo nimanka gobolka Jowhar ka socdo ee ayatiinka Hiiraan iyo Jowhar ka talina, waa diidnay. Haddaan nahay reer Hiiraan, waa yeel, ciroole, gabar, caruur, waa diidnay. Runta waxay soconaysaa in halkan la keeno, in la raaco. Waxaan leenahay beesha caalamka, IGADay faraha nagala baxa. Waxaan leenahay beesha caalamkane, war idinkaba dalalkiina markii arrin la rabo referendum bay geliyaan, afti bay geliyaan. Waad ogtihiin tii ugu dambaysayna Ingiriiska ahay uu ka baxaa Yurub. Waad ogtihiin Scotland inay rabtay inay ka baxdo. Afti dadweyne ayaa wax lagu go'aamiyaa. Juujuubka dalkiina ma yaallay, annaga hanaga daayaan beesha caalamka. Xaqudirir baan nahay. Hiiraan waxay daba socotaa toddobadii gobol, ninkii doonaya iyo gobolladii diidayabo. Annaga taasaan u dagaalamaynaa si siyaasi ah, si midnimo ah, inaan helno xuquuqdeynii. Waxaa kuu soo haray arrintan dowladda Soomaali federaaliga iyo beesha caalamka ay maleegayaan oo ay odhanayaan federalisma loo socdaaye, laba gobol ha laysku daro. War ma dagaalkii sokeeye 91kii aan haddana dib ugu noqonaynaa? Yaa muslimiin, labada qolo hadday isdoonayaan iyo hadday heshiinayaan waa inay ayaga ka tashtaan. Dowladda waa inay facilitator ka noqotaa, ma aha inay dictator ka noqoto. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo igadaanayta oo ka mid ah beesha caalamka inay kala baxaan faraha ayatiinka, gobol walbana dadkada usoo diraan. Waxaan ku xijinaahoo kale, waan xiiqay. Waxaa la yidhi doorashaha waddanka uu gelayaa. Doorashadii waxaa la yidhi 4.5 ayaa lagu salaynayaa, one man one vote. Dowladda karti waa u yeelan weyse 4.5. Ma nimanka siyaasiyiinta eh iyo bugta ee Xamar jooga ayaa Hiiraan u talinaa, mase ugaasyadeedaa u talinaa? Waxaan leenahay doorasho xalaal ah, ninkii raba siyaasadda inuu galo, doorasho xalaal eh waxay ka dhacaysaa Hiiraan, duubabkeeda iyo dadweynaheeda iyo jifooyinkeeda ayaana u talinaa.
Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka waxaynan dalalkooda u quurin inay Afrika waa badow intay tiraahdo ee nagu juugjuubto ee doorasho Xamar ka dhacdo oo raggii siyaasiyiinta Hiiraan halligay haddana mar labaad noogu soo noqdaan.
Usoo lumiyey inay ka hadlaan aayahooda iyo danaha xaqaa ee ka maqan. Mahadcelin kadib, sidoo kale saxaafaddii aana ka teganayana waa mahadsan yihiin. War saxaafadeedkii waa la sheegay, hal qodobaan ugu muhiimsanaa, waxaana ka dhawaaji maamadii ugu dambaysay, Ugaas Xasan oo ah madaxa ugaasyada gobolka Hiiraan iyo ugaasyada kaleeto waa mahadsan yihiin. 135 oday ayaa la sheegaa oo meeshaa jirta. Afar odayaa la yidhi gaar ahaan beesha Xawaadle ugu jiraan. War ugaaskii beesha Xawaadle reer Hiiraan oo ogol yihiin inuu Xasan Sheekh intoo afar oday suuqa ka aruursado uu yidhaahdo Xawaadle matalaan, waxaan yeelayna ma mana noo jiraan, mana qaadanayno. Afartaas odayna Xawaadle ma matalaan, reer Hiiraan ma matalaan, warkoodana looma dhihi karo, waxaana mana matalaan, waxay noo soo qaadi karaan male. Sidoo kale doorashada dalka ka dhacaysa, ciddii reer Hiiraana waxaan leeyahay oo dana siyaasadeed ku jirto oo wax rabto oo damac siyaasadeed ku jiro, gobolka Hiiraan ha timaado. Shacabkii reer Hiiraan halkaanay joogaan, waasidii halkaanay joogaan, gabdhihii sharafla halkaanay joogaan, ciddii reer Hiiraan dananaysa halkaanay joogtaa. Miiskaa lagu kala baxaa. Qudbasira waa dhammaatay, laaluushaa bixina waa dhammaatay, kanaa saaxiiba waa dhammaatay, Hiiraanaan ku kala baxaynaa. Ciddii wax rabtaa halkaan ha timaado. Mar kale ogaasada waa mahadsan yihiin. Afartaas iyo inta kale suuqa Xasha ka aruuriyana ma aqoonsanin.
Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo.